Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaynu barnaamijkani ku eegi doonaa doorashooyinkii ka socday Somaliland, waxyaabihii u dambeeyey ee doorashooyinkaasi ka soo baxay. Waxaynu ogeen daawadayaal in codadkii ugu badnaa uu helayo xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, isagoo weliba gobolada kala duwan ee Somaliland codadkii ugu badnaa ka helay, halka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha aadka ula tartamaya musharax Cabdiraxmaan Ciro isagana uu helay codod aada iyo aada uga tiraya. Wararka qaar waxa ay sheegayaan daawadayaal in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maxkamad la tiigsani doono maadaama cododkii ugu yaraa uu isaga helayo. Dhanka kale waxaynu ognahay in uu dhintay, Allah u naxariistee, madaxweynihii afraad Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, inagoona og in Somaliland muddo 2 maalin ah ay baroordiiq ay gashay. Haddaba barnaamijkan waxaa igala qayb qaadani doona daawadayaal Cukaash oo aad iyo aad ula socday doorashooyinkani iyo cododka halkii ay kala marayeen. Cukaash, soo dhawow. Bal maxaa u dambeeyey tirinta cododka Somaliland iyo doorashooyinka guud ahaan?
Horta tirintii codadka waxaa weeye meel heer sare ayay maraysay, inkastoo waddanka hadda baroordiiq uu galay Somaliland, balse waxaan dib dadka ugu celin doonaa in hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu yahay madaxweynaha Somaliland. Markaan fiirino booqashada kala duwan ee dal lasoo booqanayo mataqaanaa ee aqalkiisa ama hoyga uu ku sugan yahay, dowladaha usoo diraya fariimaha, hambalyada loo dirayo, halkaas in uu ninkaa guuleystay way caddahay. Iyo weliba markii aan fiirinay tirinta codadkii la tiriyey ee gobolada iyo degmooyinkaba mataqaana sida uu number aada u sarreeyo uu uga hogaaminayo. Horta Somaliland waxaa soo maray madaxweyneyaal kala duwan oo waxaa ugu horreeyey markii SNM ta ay soo xaroodeen oo dowladdii kacaankana ay burburtay, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur yaa qabsaday.
Cabdiraxmaan Tuur.
Cabdiraxmaan Tuur yaa hogaamin jiray. Ninkaas wuxuu ka shaqeyn waayey Muuse Biixi oo ciqaabay oo dhibay, nafta u keenay. Kadib Cigaal oo dowladdii dhexe xitaa wasaare kasoo noqday oo wasiir dhowr jeer wasiire soo qabtay yaa isaga mataqaana ku xigsaday. Cabdiraxmaan Tuurna wuxuu ka shaqeyn waayey Muuse Biixi, saasoo kale ugu dhibay. Waxaa uga dambeeyey nin la yidhahdo Daahir Riyaale Kaahin oo la yidhaahdo waa aabaha taabageliyeyba Somaliland oo wax badan ka bedelay In istaagtaba iyadoo dagaal colaadyo colaad sokeeye aad u tiro badan ay ka socoto.
in ay istaagto.
Daahir Riyaale Kaahin baa mataqaana ayaa ku dhiiraday inuu arrintaas soo gabagabeeyo. Xisbi wuxuu samaystay dhihi jiray Udub uu lahaan jiray isaga. Marka kadib waxaa soo baxay Siilaanyo oo isagana mataqaana ay ahaa ninkii ugu facweynaa xisbigii SNM ta ee dowladda kacaanka la diriiray, wasiirna kasoo noqday, weli dhowr jeer dhowr wasiiro kala duwan kasoo qabtay dowladda kacaanka, yaa markii dambena isna qabsaday isagoo hogaaminayo ama guddoomiye ka xisbigan Kulmiye oo markaas la as-aasay. Kadib Muuse ka wadi waayey, 5 sano uu ku rafaaday. Ugu dambeyn adiga Muuse u tanaasul, u daayay kursigii. Muusaa soo istaagay, waa kan qabsaday. 7 sano ayuu isaga Muuse yuu haystay. 7dii sano marka waa la nacay Muuse. Waxay suurto gashay in marka ayada dadkii reer Somaliland ay iska hor leexiyaan Muuse oo ay hadda ay doortaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro in hadda uu yahay madaxweynaha Somaliland. Dadku waxay aad isku weydiinayaan beesha uu kasoo jeedo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii ugu horreeyay iyaga ahaayeen, Cabdiraxmaan baa la oran jiray. Madaxweynahana maanta iyaga weyo.
Waa Cabdiraxmaan.
Baa la dhahaa.
Marka laba Cabdiraxmaan bay noqonayaan.
5ta sane soo socotana ma tartami doonaan iyaga beeshooda, waayo xisbiga saddexda xisbi ee soo socotaba beesha Habar Jecla hogaamin doonto.
Ma shanta Soo socoto.
soo socoto? Hadda marka shantan uu qaato Cabdiraxmaan Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro tan soo socoto, hal beel oo beelaha Somaliland ka mid oo tartami karta hal mid ma ogi, ma jiro wax kale, hal bisaa tartami.
uu qaato, tan soo socoto, Inta kale ma tartami karaan.
Waxay ku tartamaynin.
Sabab?
Saddex xisbi ka jirta Somaliland mar walbaba.
Aad iyo aad.
Saddexda xisbi, xisbiga ka beesha Habar Jecla iskale oo waa Maxamuud Xaashi.
ka Kow.
Maxamuud Xaashi iskale. Xisbiga Kulmiye, Kaahin baa maanta ka guddoomiye, iyagaa ku tartamaya, waa beesha Habar Jecla.
Waa labo.
Xisbiga Wadani, Xirsi baa guddoomiye u ah, usoo tartami doono.
Saddex.
De maxaa meesha ku saaray marka?
Waxaa waaye xisbiyada dhan waxay noqdeenba hal beel bay noqdeen.
Hal beel bay kulligii noqon doonaan sanadka soo socdo sida la filayo.
Cukaashow, haddii aynu su-aal kaa weydiino, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la dareensan yahay in uu aadi doono maxkamad uu aadi doono. Haddaba maadaama uu helay cododkii ugu yaraa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma wuxuu aaminsanaa in uu heli doono cod aad iyo aad uga tiro badan cododka uu helay musharax Cabdiraxmaan Ciro?
Dad baa uu sheekeeyey xilliga doorasho lagu jira, waxaa la yidhi dadka reer Somaliland aday ku jecel yihiin, mujaahid baa tahay, wadankii dagaal baa gelisay, ciidankii oog baa iskugu keentay, howl badan baa qabato adag oo khatar ah. Marka wuxuu ismooday marka arrinta iyada inay run inay tahay, laakiin reer Somaliland xaqiiqda markii laga hadlo, Somaliland waa laga cabsan jiray.
Dadka Soomaaliyeed iyo dadka deriska Etoobiya lafteeda Cabsi baa laga qabay, waayo waxaa la lahaa waa dowlad guun ah oo khatar ah oo ciidan badan samaysatay.
Dhammaan way ka cabsanayeen. Aad iyo
Laakiin Muuse Biixi baa intuu daha intuu ka qaaday yuu qaawiyey.
Yuu qaabiyey.
Waxaa soo baxday marka ceebahoodii banaanka keenay, inay waxba iska celin karin, inaysan baaki ahayn waxyaala badan. Haddana waxaa rajadii soo celisay doorashada maanta ay dhigteen. Taasaa dadkii Soomaaliyeed iyo adduunka dhan wuxuu leeyahay, war doorasho noocan oo kale ah Waaseen waraa ragga waa rag tallaabsado tagay.
Weligeedba kama dhicin.
Taa marka rajo kale ayay mataqaana gelisay.
Aad iyo aad.
Marka Muuse marka taasa waxay keentay inuu doorashadaas dadka shacabka ay ka codeeyeen.
Uu codeeyo.
Wuxuu leeyahay marka aniga codka aan filayay maba noqon kartaba 30% inaan ahaado, aqligal ma aha. Waayo wuxuu filayay xataa hadduu dhacayo 45%, 48 ba meelaha inuu soo gaaro.
Aad iyo aad uga dhawaado.
Yuu rabay, moogtahay?
Sharax ula tartamaya.
Ha, laakiin in 32% inuu ku istaago, wuxuu yidhi wax suurtagal ma waa codkii waa la dhacay u taagay marka.
Dadka reer Somaliland waxaynu ognahay in isku soo bixi ugu ballaarnaa ay u sameeyeen xisbiga Wadani markii ay booqanayeen gobolada kala duwan ee Somaliland.
Aad weyn.
Ma la isdhihi karaa isku soo baxaasi ballaaran ay muujinayeen hadda la joogo, maadaama doorashadii cododka tirinteeda ay socoto, waa ay muujiyeen cododkooda saxda ahaa?
Wallahi ha, because way kasoo baxeen wixii la filayay, isbedelkii ay rabeen way heleen. Maadaama Muuse Biixi dadka ay aad ay ugu rafaadeen ee aysan rabin inay mataqaanaa ay muujiyaan inay xisbiga Wadani ay doortaan oo maanta ay muujiyeen isbedel inay helaan, maanta ay muujiyeen inay badbaadiyaan Somaliland. Waxaa wax aad loogu riyaaqa weeye. Taana waxay niyad jab ku noqotay Muuse Biixi iyo wuxuu ismoodayay. Muuse Biixi wuxuu isku haystay maadaama uu corneel uu yahay oo uu leeyahay mujaahid baan hay, inuu Somaliland asaga inuu leeyahay yuu moodayay oo suu asaga doono ka yeelanayo. Laakiin tii ayada way socon weyday oo shacabku waxay dhaheen dooni mayna corneel wax la yidhaahdo, waxaan doonaynaa isbedel iyo horumar iyo waxaan doonaynaa furfurnaan siyaasad baan doonaynaa.
Haddii aynu su-aashan kale aan ku weydiino, mar kale ma laga yaabaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in uu haddii doorashada lagaga guuleysto in mar kale uu tartamo?
Kee tartamay? Muuse?
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Maya, maba tartami karaba. Ma tartami karo because sanadka dambe waxaa soo istaagi doona mataqaanaa Kaahin baa u istaagi doona kursigiisa, asaga ma istaagi doono.
Ma tartami karo. Maadaama Kaahin uu noqday
Gudoomiyaha xisbiga.
Xisbiga.
Aada weyn.
Marka waxaa laga yaabaa marka in ay tahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doorashadiisa ugu dambeysay.
Tii ugu dambeysay weyba, mar kale ma tartami karo. Xitaa hadda ninkan Xaashi ee hadda xisbiga samaystay waxay isku dirireen wuxuu ahaa war shantan qaado, shantan anaan qaato. Taasay marka hore ku heshiiyeen. Markii uu soo saaray Muuse uu miiska u keenay yuu Muuse u booday, wuxuu yidhi maya, anaa istaagay shanta Dee ninkan wuxuu bilaabay inuu xisbi kow hadda soo bilowdo uu asaastay, wuuna ku guuleystay oo xisbigii markaa ninkii waa usoo baxay, waa helay.
Anaa marka la istaagaya. Oo hadda asaasto.
Marka Muuse Biixi waxaa weeye nin tanaasulka ku xun wey oo dadkii ay soo wada shaqeeyeen ee ku caasiyey. Marka mar dambe soo istaagi karo oo waxaan u ogoleenba mataqaanaa xisbiga yaa hadda u diiday.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Cukaash. Daawadayaal, dadku dhan waxay dareensan yihiin in Cabdiraxmaan Ciro uu noqoni doono madaxweynaha bedeli doono madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana la filayaa dhowaan ama maalmaha soo socdaba in komishiinka ee xisaabinaya cododka in ay ku dhawaaqaan in uu yahay madaxweynaha xiga ee bedeli doona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wararkan iyo doorashooyinka Somaliland waxyaabihii kasoo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagaynayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.